Ragcaddii ku xigtay buu isu taagaya macna. Ayib, qaabkee loogu istaagaya iyadana? Waata iyadana qaabka loogu istaagaya. Alictimaadu cuskasho cala alyadayni, labada gacmood dushooda la cuskado, fi nuhuudi hinqashada, ila rakcati, ragcadda loo hinqanayo. Markaa ragcadda loo hinqanayo laysu taagayo in gacmaha la cuskado, saas way macna. Alictimaadu cuskasho cala alyadayni, labada gacmood la cuskado, fi nuhuudi hinqashada dhexeeda, ila rakcati, ragcadda loo hinqado xaggeeda laysu taagan way macna. Yani hinqashadu waa damaca aad istaagga damacsan tahay way macna, saas way macna. Ayib, uma kadib kaana wuxuu nabigu sal lay slam yanhadu mid hinqada, muctamidan xaaliya mid cuskan, cala alardi dhulka cuskanaya, ila arakcati athaaniyati, ragcadda labaad buu isu taagi jiray nabigu sal lay slam. Yani isagoo dhulka cuskan oo waxaa la diidaya in aad ila waxaynu nihi fadhigii istiraaxada, jalsatul istiraaxaad qaadanaysa, waad yaro fadhiisato. Markaad fadhiisato gacmahaagii oo jidhka saaran oo dhulka cuskanin inaad iska kacdo sidii neef xooloo la eriyo oo kale. Neefka xoolaha marka macnaha waxa weye la argagixiyo durba wuu boodaa. Saasoo kale inaad un toos isaga kacdo oo lama rabo. Waxaa la rabaa inaad gacmahaaga dhulka cuskiso oo dhulka aad cuskato, markaa kadibna aad istaagto. Saas way macnaha. See loo cuskanayaa dhulka loo cuskanayaanoo gacmuhu markay dhulka qabanayaan say u qabanayaan? Waata iyadana waa inoo soo socota. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yacjinu mid macnaha waxa weye qoosha ama cuskada fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda wuxuu gacmihiisa u cuskan jiray sidii isaga oo bur qooshayo kale. Isagaa inoo fasira, waata fasirkeeda. Yactamidu wuu cuskanayaa calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama markuu istaago. Yani qooshka waxa la yidhahdaa, tacjiinka waxaa la yidhahdaa markuu ruuxu uu yani burka la qasayo ama la qooshayo, soo saas lama dhaho, saasaa la dhaha macnaha. Marka saas isu taagaya wey macnaha. Saas intaad u cuskato labadii gacmoodoo isku laaban yaad cuskanaysaa, markaas waxaad u kacaysaa sidii adigoo qooshayo bur oo kale, saasaad u kacaysaa macnaha. Marka yacjinu saasaa laga wada, labadii gacmood baad cuskanaysaa, waad istaagaysaa saas. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yacjinu mid cuskada, yani sidii isagoo bur qooshahayoo kaleeto, qosh samaynayoo kale ayuu macnaha gacmihiisa u cuskan jiray fi salaati, salaada dhexdeeda. Yactamidu baa laga wadaa, wuu cuskan jiray calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama markuu istaagay. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam idaa nahaba, yani dadka qaarkii waxay sameeyeen markay rukuucda kasoo toosaanba salkoodan dhulka gaadhin bay toos u kacayaan, gacmihii dhulkay hayaan ficlan oo gacmihii dhulkay hayaan, laakiin waxa wuxuu ka tegey jalsadii jalsatul istiraaxadii buu ka tegey. Waa laga fiicanya, waa laga fiicanya. Jalsatul istiraaxadaasi sunnaday ku sugan tahay. Alimaamu Shaafici baana ka mid ah culimada ku tegey inay sunno tahay. Qolyo fuqahada ka mid ah yidhi nebigu markuu duqoobay unbuu jalsatul istiraaxada la yimid ee horaan toos uu isaga kici jiray. Fuqahada qaarkood baa warkaa keenay, laakiin yani daliil male, daliil male. Waa sunno nabiga ka sugan sal alay wasalam. Nin yani hilib fuulay iyo nin duqoobay iyo nin fududba yani waxa wey waa sunno u taala wey macana. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa nahada hadduu hinqado oo istaago fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad, istaftaxa wuxuu bilaaban jiray bilxamdu lilah walam yaskut, ma aamusi jirin. Ragcaddii labaad baa loo istaagay, markuu u istaagayba alxamdu lilahi faatixadii dabad iyuu markaa bilaabay ee aamus yar muusan samayn jirin. Wuxuu sheekhu leeyahay lagama wado muusan cawdu bilaysan jirin, oo yani mas'alaa jirta ay culimmadu aada uga doodsan yihiinoo waxaa laysla ogol yahay salaadaada markaad bilaabayso inaad yani shaydaanka ilaahay ka magangeliyo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waa soo marnay sooma, min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, waa soo marnay. Ayib, ragcad walba markaad gelayso inaad cawdu bilaysato ma loo baahan yahay? Taasaa marka laga murasay. Qaar waxay leeyihin looma baahno, tii horaa ku filan. Qaarna waxay leeyihin maya, waa loo baahan yahay, ragcad walba markaad gelayso waa inaad acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhahdo. Sheekhu marka wuxuu ka mid yahay culimada qabta in ragcad walba loo cawdu bilaysanayo. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay walam yaskut ma aamusintan, muusan aamusi jirin markuu ragcadda labaad u kaco ee faatixadu horey ka bilaabi jiray. Waxaa laga wadaa ducaa listiftaax muusan gelin jirin halkaa, ila ragcaddii hore ee salaada ugu horreysay markuu salaada xidhaba waxaa ku xigtay ducaa listiftaax baa halkaa ku jirta sooma, oo markaa ay dadka ku daba xidhan ay moodayaan inuu aamusan yahay nabigu sal hoos buu akrin jiray. Marka midaasoo kale sukuutkaasoo kale nabigu lama imaan jirin sal lay slam ragcadda labaad. Ee lagama fahmaye buu leeyahay inuusan nabigu sal lay wasalam acuudu billahi min ashaytaan rajiim uusan dhihi jirin ragcadda labaad, lagama fahmayo. Walam yaskuttaa lagama fahmayo leeyahay macana. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa nahada hadduu hinqado fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad, istaftaxa wuxuu bilaaban jiray bilxamdu lilah, suuraddaa laga wadaa. Walam yaskut mana uusan aamusi jirin Ragcaddii hore bilowgeeda siduu u aamusay oo ducaa iftitaaxa markuu akrinayay siduu u aamusay oo kale muusan aamusi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yasnacu mid sameeyey fii hadihi rakcati, ragcaddan dambe, ragcadda labaad, misla maa sanaca wixii uu ku sameeyey oo kale fi luulaa, midii hore. Ragcaddii hore wixii uun axkaamteedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii unbay tanna leedahay. Ilaa anahu se, ilaa laakiinse anahu nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yajcaluhaa ragcaddan mid yeela aqsara mid ka gaaban min aluulaa tii hore, kamaa sabaqa sidii inoo soo hormartay. Hal xugumun bay ku kala gedisan yihin labada ragcadood, midda hore iyo mid dambe. Waxay uun ku kala duwan yihiin midii hore way ka dheer tahay midda dambe, ta dambaa gaaban. Intaa un bay ku kala duwan yihin. Axkaamta kale oo dhan waa isku mido, axkaamtii tii hore loo soo sheegay unbay tan dambena leedahay. Wallahu aclam. Sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi saxbi.
Sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala shaykhu raximah llahu tacaala: wujubu qira'ati alfaatixati fi kulli rakca. Faatixada akrinteeda waajibnimadeeda ragcad walba lagu akriyo, faatixada ragcad walba lagu akriyo inay waajib tahay. Waxaa inoo soo hormaray cinwaankan oo kale bidabdi ah, safxada 414aad dabcadayda kale dadkaas ayay noogu soo hormartay wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca. Hadalka uu sheekhu halkan kusoo arooriyey, hadalka halkan kusoo arooriyey waa isku mid. Waxaan u malaynayaa labadooda mid baa mukarar ah, labadooda mid baa yani soo celin ah, mid baa siyaada ah. Almuhim, halkan wuxuu ka wadaa maadaama ragcaddii labaad axkaamteeda laga hadlayey inay iyaduna faatixada u baahan tahay, inay iyaduna faatixada in la akriyo ay waajib tahay, saasuu ka hadlaya macna. Laakiin hadalkani cinwaanka iyo waxa hoostiisa yaalla ee hadalka ah intuba waxay noogu soo hormareen safxada 114aad buu kusoo hormariyey. Marka waxaan umalayna waa soo celin un macna, haddayna dabcaduhu khaldin oo soo celintaasi ayna dabcaduhu ku khaldanayn, waa takraar wey macna, sheekha soo celiyey ama dabcaadka khaldan macna. Waqad amara, wuu amray buu yihi nabigu sal lay slam almusii'a, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey wuxuu amray biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akrinteeda, fii kulli rakcatin, ragcad walba in lagu akriyo, xaysu meesha qaala uu yihi lahu nabi, qaala uu nabigu yihi lahu ninka uu ku yidhi, bacda an amarahu, markuu amray kadib, biqiraa'atihaa, faatixada akrinteeda, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore inuu ku akriyo markuu amray kadib ayaa wuxuu ku yidhi: uma afcal, samee, dalika arrinkaa, fii salaatika, salaadaada ku samee, kullihaa, dhammaanta. Ragcaddii ugu horreysay markuu u sheegay oo uu u faahfaahiyey faatixada inuu akriyana uu u sheegay, tii labaad markuu jooga ayuu wuxuu ku yidhi: sidii aad ku samaysay ragcaddii hore midda dambena ku samey, macnaa faatixadiina akri wey macna, laanna ragcaddii hore faatixada ku akri buu. Wa fii riwaayatin waxay fii kulli rakcatin, yani ifcal dalika fii kulli rakcatin, rakcad walba oo ragcadaha salaada ka mida sidaas midda hore aad ku samaysay ku yeel, yeel iyadan macna, saa yeel, saa taa hore ka dhigtay iyo waxaad ku akriday yeel wey macna. Wa qaala wuxuu nabigu sal lay slam: fii kulli rakcatin, ragcad walba dhexdeeda waxaa ahaatay qiraa'atun, akrin. Ragcadan wax la akriya ma jirto, ragcad walba waxbaa la akrinaya, ugu yaraan faatixada la akrinaya, ugu yaraan faatixada la akrinaya. Marka ragcad walba qur-aan la akriyay leedahay oo yani waxaa ka mid a tiirarkeeda in qur-aan la akriyo, khaasatan faatixada in la akriyo macna. Kuma jiraynu nidhi masaladii aan soo marnay oo ah markaad ma'muum tahay imaamkaaguna uu qiraa'ada la jahrayo, taas waa masaladaan soo marnay oo lagu muransanaa way macna. Ayib, altashahud alawal, atixiyaadka koowaad, jalsatu ltashahudi, fadhiga atixiyaadka, atixiyaadka fadhigiisa. Yani labaa la kala qaadaya, fadhiga iyo waxa la akrinaya. Waxa la akrinaya lagu akrinayo fadhigaas waa kelimaadka ataxiyaat almubaaraka oo inoo soo socota. Fadhiga laftiisuna waa yani rukni gooni ah. Marka fadhiguna waa tiir tiirarka salaada ka mid a taqriiban, waxa lagu akrinayana iyaduna waa goonideeda wey macana. Tashahudku marka waa laba qaybood. Midka hore, atixiyaadka hore oo laba ragcadood markii la tukado ka dambeeya salaadaha ama saddexda ama afarta, atixiyaadka dhexda ku jira oo labada atixiyaad midka hore ah ma waajiba mise waa sunno ay fuqahadu isku khilaafsan yihin.
Ma waajib baa mise waa sunna? Shaaficiyadu waxay qabaan inuu yahay sunna mu'akada oo haddii laga tago macnaha sujuudu sahwi lagu kabayo, in sujuudu sahwi haddii la halmaamo lagu kabayo xadiiskay ku soo arortay. Laakiin waxaa lagala doodayaa shay walba sujuudu sahwidu ay kabto sunno inuu yahay maha macnaheedu, waajib buu noqon karaa aan tiirarka salaada ka mid ahay. Marka fuqahada qaar baa qaba inuu waajib yahay macnaha, oo ruux hadduu ka suga tago macnaha salaadiisu buraysa, hadduu ka suga tago inay salaadiisu buraysa macnaha, qaar baa qaba. Jalsatu tashahudi, atixiyaadka fadhigiisa. Uma kadib kaana wuxuu nabigu sal lay slam yajlisu mid fadhiista litashahudi, ataxiyaadsiga ayuu u fadhiisan jiray, bacda alfaraaqi, dhammaynta kadib, min alrakcati athaaniya, ragcadda labaad markuu dhammeeyo ka baxo kadib. Faida kaanat hadday tahay asalaatu, salaadu hadday tahay rakcatayni, laba ragcadood, kasubxiba weeye, salaada subaxba weeye, jalasa wuu fadhiisan jiray ataxiyaadkaas muftarishan xaaluu yahay mid lugtiisa goglanaya. Macnaheedu salaaduhu waa laba qaybood, qayb laba ragcadood bay ku egyihiin, oo laba ragcadood kama badna salaada subax iyo salaadaha sunanka qaarkooda kale, salaadaha sunanka ama nawaafisha qaarna laba ragcadood waa ka baday. Qaarka labada ragcadood ka badan laba atixiyaad bay leeyihin. Qaarka labada atixiyaad leh meel inoo dhig, laakiin qaarka halka atixiyaad leh, atixiyaadka isaga ee salaadu ay leedahay dabcan salaadu ugu dambeeya, markaas fadhigiisu waa iftiraash, waxaa loo fadhiisanayaa sidii loo fadhiisan jiray atixiyaadka hore salaadaha labada atixiyaad leh midooda, labada atixiyaad midka hore qaabkii loo fadhiisan jiray baa tan atixiyaadkeeda dambe loo fadhiisanaya, oo qaabkee ah macnaha in lugta bidix la goglado oo dusheeda lagu fadhiisto, midii midigta ahaydna la taago ayadoo faraheeda ay dhulka hayaan, xagga qibladana u jeedaan macna, sidaas weeyaan macna. Marka iftiraashka saasaa la yidhaahdaa, waa lugtoo la goglado wey macna. Ayib, kamaa yajlisu, kamaa kaana siduu ahaaba yajlisu mid u fadhiista bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, labada sujuudood inta udhaxaysa markuu fadhiisanayo soo iftiraash umuusan fadhiisan jirin. Iqcaana waa u fadhiisan jiray, iftiraashna waa u fadhiisan jiray. Iqcaaga inaga dawaa soo marnay. Iftiraashkii u fadhiisan jiray labada sujuudood dhexdooda oo lugtii uu goglan jiray ah buu salaada labada ragcadood atixiyaadkeedana u fadhiisan jiray nabigu sal lay slam. Marka salaada subax ma ay laha fadhiga la yidhahdo tawaruga, tawarug sinta dhulka la dhigo oo labadii lugoodna yani waxa weeyaan xagga midigta la wada mariyo, ma laha salaada subax atixiyaadkeeda. Salaada subax waa uun iftiraash, lugta unbaa la goglani macana, sidaasa sunnadu waa. Wakadalika sidaasoo kale ayuu yejlisu u fadhiisanayaa fi tashahudi alawali, atixiyaadka hore oo min athulaafiyati, salaada saddexda ragcadooda ka ahaaday, aw irubaaciyati, ama salaada afarta ragcadood, salaada afarta ragcadooda iyo midda saddexda ragcadooda atixiyaadkooda hore lugtaa la goglanaya, bidixda waa lagu dul fadhiisa. Salaada labada ragcadoodaba, salaada labada ragcadood ana atixiyaadkeeda ugu dambeeya isagana lugtaa la goglanaya, lagu dul fadhiisanaya lugta bidixda, sida labada sujuudood dhexdooda marka la fadhiisanayaba lugta loo goglanayo. Intaasuba waa isku mid macna. Wa amara uu amray nabigu sal lay waslam bihi kaa iftiraashkaasoo lugta in la goglada ah almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey. Oo faqaala lahu nabigu wuxuu ku yuri sal lay wasalam: faidaa jalasta haddaad fadhiisato fii wasati salaati, salaada dhexdeeda haddaad fadhiisato, salaadii adoon aakhirkeedii iyo gabagabadeedii joogina dhexdeeda maraya haddaad fadhiisato, fatma'in, xasil buu nabigu sal lay slam, ku xasil fadhigaa. Waftarish waxaad goglataa fakidaka, bawdadaada alyusraa ee bidixda ah, bawdada bidixda ah goglo. Uma kadibna tashahad, ataxiyaadso. Yani lugtii iyo bawdadeedii ayaa la goglanaya macnaha, yani lugtaa lagu dul fadhiisanaya, firaashkaas wey macana, lugtaa lagu dul fadhiisanaya oo bawdadii iyo lugtii oo ka hooseyso isku dul fadhiya buu jidhkiina ku dul fadhiya macna. Marka bawdadaadiina waad goglan tahay, lugtaadii bidixda ahaydna waad goglan tahay macna, kulligood waa kaa hooseeyaan, iyagaad ku fadhidaa macna. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu: wanahaanii wuu ii diiday buu yihi oo iga reebay khaliilii, kii aan jeclaayeen aada u jeclaa waa nabiga sal alay wasalam, wuxuu iga reebay can iqcaa'in, fadhi daanyeerayn ama yani salka fadhiis oo ka iqcaa'i ilkalbi, eyga fadhi qaab fadhiiskiisa oo kale ah waan soo marnay. Wa fii xadiisin aakhara wuxuu ah kaana wuxaa nabigu sal lay slam yanhaa mid reeba can cuqbati shaytaani, shaydaanka yani salka fadhiisigiisa. Cuqbati shaytaan sida uu leeyahay Abu Cubayda Alqaasim ibnu Salaam iyo alimaamu Nawawi iyo say ku fasirayaan, Cuqbatu shaytaan bimacna aliqcaa wey, waa fadhi daanyeeraynkii wey macna. Cuqbatu shaytaan iyo iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi waa isku macno, saas wey macna. Ama iqcaa'an ka iqcaa'i ilqirdi, iyadana waa naga soo marnay. Marka waa isku macno kulligeed macna. Waa fadhigii inta salka dhulka la dhigo, lugaha yani bogooda cadna dhulka la saaro, lawyaha la taago, bowdadu taaganto, yani dhudhumadana kor loo taago, labada gacmoodna dhulka la dhigto, saas wey macna. Fadhigaan soo marnay, waan soo tilmaamnay. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yanhaa mid reeba can cuqbati shaytaani, shaydaanka saldhigiisa oo salka intuu dhigto uu macnaha gacmahana goglado, taasuu nabigu reebi jiray sal lay slam, oo iqcaagii la reebay macnaha isku macno. Taa waa diidi jiray oo marka la taxiyaadsanayo ama marka yani labada sujuudood dhexdooda in loo fadhiisto qaabkaa nabigu waa reebay sal lay slam. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa qacada hadduu fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa hadduu fadhiisto, wadaca wuu dhigi jiray kafahu calaa cashiisa alyumna ee midigta ayuu calaa fakidihi bowdadiisa dusha ka saari jiray, yani cumaamtiisa oo gacanta qaybteeda horaa buu bowdada saari jiray. Wa fii riwaayatin waxay ahayd rukbatahu, lowgiisuu saari jiray, yani gacantiisa midigtaa kafkeeda qaybteeda hore yuu bowdada saari jiray markuu atixiyaadsanayo, ama lowguu saari jiray, lowgiisa midigtaa ama bowdadiisa midigtaa buu saari jiray, saas macana. Marka inaad bowdada saarto iyo inaad lowga saarto isku macno imaanayso, leanna gacantii lowgu ma wada qaadi karo, diideeda horena waxay saaran tahay lowga, inteeda badanna waxay saaran tahay bowdaday saaran tahay, labadaba waa isku mid marka. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa qacada hadduu fadhiisto fi tashahudi wadaca mid dhiga ayuu ahaa kafahu kafkiisa alyumna ee midigtaabu calaa fakidihi, gacantiisa alyumna ee midigtaabu calaa fakidihi bowdadiisa dusheeda saari jiray. Wa fii riwaayatin waxay ahayd rukbatihi, lowgiisa dusha ka saari jiray alyumna ee midigta. Yumnaadu macnaa hadday bowdadii tahay iyo hadday lowgii tahayba waa ka midigtaa. Wa wadaca wuu dhigi jiray kafahu gacantiisa alyusra ee bidixdaana calaa fakidihi bowdadiisa dusheedu saari jiray. Wa fii riwaayatin waxay rukbatihi, lowgiisuu saari jiray alyusra ee bidixda. Baasidaha xaalo uu yahay gacantii mid fidinaya calayhaa lowga ama bowdada dusheeda mid ku fidinaya xaal. Yani gacantii markay halkaa saaran tahay way fidsan tahay, ma laabna, saa uma laabno, iyadoo laaban dusha kama saarne, iyadoo fidsan bay bowdada saaran tahay, labada bowda saa u saaran tahay macna, faruhu waa fidsan yihiin macna. Baasidaha xaalo uu yahay mid fidinaya gacantii calayhaa, yani rukbada ama fakidka dushiisa xaal yahay mid ku fidinaya. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi, suxulkiisa, yani xaddiisa meesha macnaha waxa weye girgirkiisa, saas macna, ama dhammaadkiisa. Wuxuu ahaa mid dhiga xadda mirfaqihi, suxulkiisa dhammaadkiisa alaymani ee midigtaa calaa fakidihi bowdadiisa ayuu saari jiray alyumna ee midigtaa. Macnaheedu waxa waaye suxulkii waa kan, dhammaadkiisuna waa halka. Marka dhammaadka suxulku wuxuu saarnaan jiray bowdada, saas macnaa. Markaad fadhido gacantii o dhan baa marka bowdada saaran macna. Waxaa laga wadaa intan keliya tuu saari jiray oo markaasuu saa uga fogeyn jiray ma ahayn, saas macna. Ma aha intaad macnaha uun gacanta qaybteeda hor saarto, lowga saarto, inaad suxulkii iyo gacanta inteeda kale ka durkiso jidhka, sidii adoo sujuudayo kaleeto ama markaad rukuucaysa oo kaleeto, taasoo kale iyada la yeeli maayo. Suxulka ilaa dhudhunka oo dhan baa waxaa la saarayaa yaa gacanta yaa la saaraya macnaha lowga la saaraya, maxaan dhihi lahaa macnaha bawdada la saaraya. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi, suxulkiisa dhammaadkiisa, suxulkii alaymani ee midigta ahaa wuxuu dhigi jiray oo saari jiray calaa fakidihi bawdadiisa dusheeda alyumna ee midigta. Wanaha wuu reebay ninku nabigu sal lay slam rajulan nin buu ka reebay, walxaal huwa ninkaasi jaalisun uu yahay mid fadhiya, muctamidun oo cuskan calaa yadihi gacantiisa dusheeda alyusra ee bidixda fi salaati salaada dhexdeeda. Yani ninbaa salaad buu ku jiraa, salaaddii isagoo u fadhiya buu gacanta bidixda dhulka iska dhigtoo cuskaday, sida dadka qaarka u fadhiistaan oo yani gacanta bidixda intaad dhulka dhigato iyo iyadii iska cuskaday macnaha, sida markaa daashoo kaleeto loo fadhiisto, saas macnaha. Ayib, nin noocaas nabigu arkay sal lay wasalam, markaasaa wuxuu uhi inaha iyadu salaatu lyahuudi, yahuud salaadeedi wey, salaada tukanay waa salaadii yahuudeed bu nabigu sal lay. Salaadii yahuudeed waxay ku noqotay qaab fadhiga sidaasoo kale a yahuud baa markay tukanaysa u fadhiisata oo gacanta dhulka dhex saarta, macnaa gacanteeda cuskata intay dhulka dhigato macnaha saas.
Wanaha wuu reebay nabigu rajulan nin buu ka reebay, walxaal huwa ninkaasi jaalisun uu yahay mid fadhiya, muctamidun oo cuskan calaa yadihi gacantiisa dusheeda alyusra ee bidixdaabuu cuskan yahay, gacanta dhulka daalluu cuskan yahay, ku tiirsan yahay, fi salaati salaada dhexdeeda. Faqaala wuxuu nabigu sal lay slam inaha iyadu salaatu lyahuudi, yahuud salaadeeda. Yani salaadii haddayba meel ka mida uga ekaatay salaadii ama bulshooyinka kale salaadahay tukan jireen ama yahuudda ama nasaarada, waxaa laga dhigay salaadii oo dhan ba inay noqotay salaada ay qoladaasi leeyihiin. Saas macana salaadii yani waxay shabahday salaadii yahuud oo kaleeto macana. Wa fii lafdin, lafdi kale waxay ahayd, wuxuu ahaa laa tajlis buu nabigu ku yuri sal lay slam, ha fadhiisanin haakada saa ha u fadhiisanin, ina haadihi midani jilsatu aladiina kuwii qaab fadhigooda wey yucadabuuna la cadaabi doono, kuwa la cadaabayo qaabkay u fadhiista weyaan bu nabigu sal lay slam. Waa uu yahuudda wey macana. Laa tajlis ha fadhiisanin haakada saa ha u fadhiisanin buu nabigu sal lay slam, inamaa haadihi midani jilsatu aladiina kuwii qaab fadhigooda wey, qaabkay u fadhiistaan wey, yucadabuuna la cadaabayo, kuwa la cadaabi doono qaabkay u fadhiistaan wey buu nabigu sal lay slam. Wa fii xadiisin aakhara wuxuu ahaa hiya qicdatu lmaqduubi calayh, waa kuwa loo cadhooday dushooda qaab fadhigooda wey, qaabkay u fadhiistaan wey. Qicda iyo jilsa iyo waa hay-a wey, ismu hay-a wey macnaha, masal hay-a wey macnaha. Marka waxa weye qicda qaab fadhi wa, qicdatu lmaqduubi kuwii loo cadhooday calayhim dushooda qaab fadhigoodii wey, waa say u fadhiisan jireen. Jilsatu aladiina yucadabuuna oo kaleeto macnaha. Ayib, almaqduubi calayhimna waa yahuudda wey, sida xadiiska saxiixa nabiga sal lay slam uu ku yidhi almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yahuud buu nabigu yuri sal lay slam. Ayib, marka salaada dhexdeeda in qaabkaa loo fadhiisto, gacmaha la cuskado inta dhulka la dhigto, marka ruuxu uu fadhiyo ataxiyaadka ama markuu labada sujuudood dhexdooda uu fadhiyo, fadhiga noocaasoo kale in gacanta la cuskado yaa la diidan yahay macnaha. Oo markaa dee waxay u ekaanaysaa fadhigii yahuud oo kale u ekaanaya, saas macna. Ayib, xadiistan ka hadlaysa in gacanta la cuskado taqriiban ninka la yidhaahdo ninka Ibn Xazmi kitaabkiisa Almuxalla bilaathaar isaga laftiisa wuxuu ku keenayaa nahyigu inuu salaada dhexdeeda u yahay, salaada gacanta inaan la cuskan karin inay salaada un macnaha yuu iyadana ku keenaya. Culimada qaar waa jiraan camimayo oo salaada iyo khaarijkeeda ka dhigaya, laakiin axaadiista waxaad moodaa qaarka salaada ku qaydaya in lagu xambaaro kuwa mutlaqa ah. Qaar waxaa jira yani aada moodeyso markaad akrinayso inay salaada iyo salaada dibadeedaba ay soo wada gelayso, markuu ruux salaada ku jiriyo markuu salaada aysan ku jirin. Laakiin axaadiista salaada ku qaydaysa gudaheeda inay tahay yaa macnaha fiican in lagu xambaaro, sida cilmiga usuul fiqiga oo culimada fiqiga usuul fiqiga ay dhahaan, yani mutlaqa muqayidka lagu xambaaro. Haddii lafdi mutlaqa soo arooro mid muqayida soo arooro muqayidka lagu xambaaraya macnaha. Ayib, taxriiku lisbaci farta dhaqdhaqaajinteeda fi tashahudi ataxiyaadka dhexdeeda, markuu ruuxu atixiyaadsanayo farta inuu dhaqdhaqaajiyo. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay wasalam yabsutu mid fidiya kafahu kafkiisa alyusra ee bidixda ah calaa rukbatihi lowgiisa dushiisa ku fidin jiray alyusra ee bidixda ah. Wayaqbidu wuu laabi jiray asaabica kafihi kafkiisa farihiisa, gacanta faraheedu laabi jiray, alyumna ee bidixda ah kullahaa dhammaanteed, alyumna ee midigta ahaa. Wayaqbidu wuu laabi jiray asaabica kafihi kafkiisa farihiisa ayuu laabi jiray, kafkii alyumna ee midigta ahaa kullihaa dhammaanteed buu laabi jiray, ama kullahaa faraha kulligood ayuu laabi jiray. Wayushiiru wuu tilmaami jiray biisbacihi fartiisa ayuu ku tilmaami jiray oo taagi jiray, allatii fartaasoo talii ku xigta alibhaama suulka, ila alqiblati xagga qiblada ayuu ku tilmaami jiray oo u taagi jiray. Wayarmii wuu geni jiray bibasarihi araggiisana ilayha xaggeedu u geni jiray macna, indhuhu ku fiiqi jiray macna, iyada ayuu indhaha ku fiiqi jiray fartaa taagan yuu fiirin jiray nabigu sal lay slam. Ayib, macnaheedu waxa weeyaan yani kafka bidixda ah gacmihiisoo farihiisoo fidsan ayuu wuxuu saari jiray yani lugta, yani lowga bidixda ah. Gacantan midigta ana faraheediioo la laabay ayuu wuxuu saari jiray lowga midigta ah. Gacanta midigta waa lowga midigta, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin gacanta midigta faraheedii waa la laabay, waxaan ka ahayn fartaa la yidhaahdo musabixada ama annagaan dhahno murugsatada. Ayib, fartaas suulka ku xigta ayuu taagaya, inta kaleo dhan waa wada laabaya, waa gacanta midigta ayadoo saaran
Lowga yani waxa weyaan yani lowga dushiisa iyadoo saaran macna. Ayib, markuu fartaasi uu taagayo oo qiblada xaggeeda uu ku tilmaamayo, xagga qiblada ay u sii jeedo iyadoo taaganna, ayaduu fiirinayaa oo isha ku fiiqayaa nabigu sal lay slam. Yani wuxuu isku darayaa farta uu taago iyo iyada oo isha ku fiiqo, iyada uu fiiriyo macnaha, saas macnaha. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa ashaara hadduu tilmaamo biisbaacihi fartiisa hadduu tilmaamo, wadaca wuu dhigi jiray fartiisa, yani hadduu taago oo uu wax ku tilmaamayo. Tilmaanta waxaa lagu wadaa farta markaad wax ku tilmaamayso saasa la dhaha, sooma? Yani macnaha taagidii way macnaha, taagidii way macnaha, kaanahu yushiiru ilayha macna, yani isagoo wax ku tilmaamahayo kalaad moodaa. Farta taagideedu bimacnaa tasbiix bay ka dhiganta, iyadaa tasbiixsanaysa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa ashaara hadduu tilmaamo biisbacihi fartiisa markuu ku tilmaamayo taagayo, wadaca wuu dhigi jiray ibhaamahu suulkiisa wuxuu saari jiray calaa isbacihi fartiisa dusheeda, farti alwustaa ee u dhexaysay faraha, fardhaxada fartaan dhahna. Middani markay taagan tahay suulka wuxuu dul saarayaa midda fardhaxada ah dusheeda saa u saaraya, saas marka. Yani faraha intooda kalena waa laaban yihiin, fardhaxadii oo laaban ayuu wuxuu dusha ka saarayaa suulkii, suulkii baa dusha ka saaran marka saas samayn. Ayib, wa kaana wataaratan marmarna kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yuxalliqu mid wareejiya bihimaa fardhaxadii iyo suulkii xalqatan, yani giraangir ama wareeg. Fardhaxadii iyo suulkii yuu marmarka qaarkoodna wuxuu ka dhigi jiray sidii giraangir oo kale. Xalqa waxa la yidhahdaa shay walbo wareegsan, sida dugaagadoo kaleeto masalan, giraangirtoo kaleeto, saas u wareegsan baa la macna. Marka saasuu odhan jiray, saasuu odhan jiro, labadoodii ayuu saa odhan jiray macnaha. Saasay marka noqonaysa, saasay noqonaysa macna. Marka labadoodiiba waxay noqonayaan wareeg bay samaynayaan, fardhexadii iyo suulkii baa wareeg samaynaya. Wareeggaasuu marmarna ku samayn jiray nabigu sal lay slam, oo saasay markaa noqonaysa macna. Fartii murugsatada ahayd ama musabixada ahaydna waa taagan tahay macna. Ayib, marka labadaba waad samayn karta, inaad fardhaxada laabto suulkana dusha ka saarto waad samayn karta, inaad fardhaxadii iyo suulkii aad ka samayso wareeg ka wada samayso, labadooda af intaad isa saarto oo wareeggaasi soo baxo ama giraangirtaasoo kaleetana waad samayn kartaa, labaduba waa sugan yihin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam rafaca mid qaaday ayuu ahaa, rafaca wa kaana wuxuu ahaa rafaca mid kor u qaaday isbacahu, yani fartiisa fardhaxa, yani fartaas macnaha musabixada ee yani suulka ku xigta, yuxarikuha xaalo uu dhaqdhaqaasinayo, yadcuu xaalo uu ducaysanayo biha iyada, ayadii baaba lagu ducaysanayaa, yani wuu dhaqdhaqaajinayaa waa markuu ducaysanayo. Markuu ducaysanayo kor buu u qaadi jiray, markuu adxiyaadsanayo kor buu u qaadi jiray, wuu dhaqdhaqaajin jiray markuu ducaysanayo. Ducadu waxay gashaa inta badan atixiyaadka aakhirkiisa, sooma? Yani waa inoo imaan doontaa atixiyaadku markuu dhamaado kadib ay ducooyinku yimaadaan. Taa macnaheedu waxa weeye atixiyaadka wuu taagi jiray farta, wuu dhaqdhaqaajin jiray ilaa ducada markuu ducaysanayo atixiyaadka gadaashiisana wuu wadi jiray taagidda farta la taagayo dhaqdhaqaajinteeda macna. Taas waxay radinaysaa qowlka ay culimada qaarkood ku tageen oo culimada shaaficiyadu u badan yihiin oo odhanaya farta waxa uun la taagayaa markii uu la marayo ashhadu an laa ilaaha ila allah, intaa macna ashhadu an laa ilaaha ila allah marka la marayo baa la taagaya, kadibna waa la dejinaya. Halkaa in lagu xadido wax daliila male, wax daliila kuso aroor in la yidhahdo markii ashhaduda la marayo ama nafyiga ama isbaatka la maraya la taagaya daliil male, wax xadiisoo halkaa ku qayday ma jiro. Laakiin daahirka xadiiska waxaa ka muuqata markuu atixiyaadsanayo inuu taagi jiro oo dhaqdhaqaajin jiray, ilaa markuu ducaysanayana taagidda iyo dhaqdhaqaaqinta uu wadi jiray nabigu sal lay slam. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam rafaca isbacahu, xadiiskaa tiro kaleeto odhanaya nabigu sal lay slam muusan dhaqdhaqaajin jirin, kaana laa yuxarikuha. Sheekhu wuxuu leeyahay xadiiskaasi min xaysu lisnaad ma sugna, sanad ahaan ma sugna bale saas ma. Laakiin culimada shaaficiyada arki jiro cagsiya oo yidhaahda yani sida masalan shaarixa minhaajka oo kale arkayo oo yidhaahda maaragtay xadiiska wuu dhaqdhaqaajin jiray odhanaya ma sugna, ee waxaa sugan xadiiska odhanaya ma dhaqdhaqaajin jiro, marka way dabagedin jireen. Laakiin labada xadiis sanad ahaan waxaa xoog badan xadiiska odhanaya wuu dhaqdhaqaajin jiray nabigu sal lay slam, taasaa xoog badan. Ayib.
Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam rafaca mid kor u qaaday isbacahu fartiisa, yuxarikuha xaal uu dhaqdhaqaajinayo, yadcuu biha isagoo ku ducaysanayo. Wayaquulu mid yidhaahdu aha nabigu sal lay slam, lahiya iyadu fartaasi ashaddu mid daran wey cala shaydaani, shaydaanka dushiisay ku daran tahay, min alxadiidi, waxay kaga daran tahay bir. Shaydaankay u daran tahay oo isagoo bir lala dhacayo shaydaanka waa uga daran tahay fartaas wey macana. Bir baa marka ku jirta taagideeda iyo dhaqdhaqaajinteeda iyo bir baa ku jirta shaarica jideeyey uu garanayo, laakiin innaga laga yaabo inayna gaarin saas macana. Marka maadaama ay mashruuc tahay oo nabiga ka sugan tahay sal alay wasalam, yani gar ma ah marka in lagu jeesjeeso ama ruuxu uu ku ciyaaro ama uu wax ka sheego dacaydeeyo, wax furan maaha saas macana, wax furan maaha. Fuqaha fara badan baana ku tegey inay mashruuc tahay iyo sunnayadeeda inay bannaan tahay, bal inay mashruuc tahay sunno tahay culimo badan oo fuqahada ka mid ah ku tegey macana. Ayib, mar hadday saas tahay marka yani adiga haddaad doonto ku qanac inaan la dhaqdhaqaajinin, markaad baadhis samayso haddaad doonto ku qanac, laakiin inay tahay mas'alo culimadu ka hadleen oo xadiis ku soo aroortay oo masalan waxa weya maaragtay yani aan mudnayn ama aan xaq ahayn gar ahayn in lagu jeesjeeso ama lagu ciyaaro, waa inaad ictiraafto wey macana, waa inaad ictiraafto xataa sakalaha kula xoog badnaato. Laakiin inaad tirahdo waa baatil, waxba kama jiro, salaaddii way burinaysaayo, waa ciyaar salaada dhexdeeda la samaynahayo, yani waxa weye ama intaad ficil qaadaba aad yani ruux farta dhaqdhaqaajinayso aad farta jebis, garma wax furan ma. Ayib, lahiya iyadu ashaddu mid daran way cala shaydaani, shaydaanka dushiisa, min alxadiidi birta kaga daran tahay nabiga sal lay slam. Yacni wuxuu ka wadaa assabaaba, fartaas suulka ku xigto mursitada la dhaqo. Wa kaana wuxuu ahaa asxaabu nabiy sal lay slam, nabiga asxaabtiisu waxay ahayd ya'khudu kuwo qabta bacduhum qaarkood calaa bacdin bay ku qaban jireen oo ku laazimin jireen way macna. Akhada fulanan calaa kada baa la yidhahda ida alzamahu bih, yani mar haddii akhadada calaa lagu gudbiyo bimacnaa ilzaam bay faaidaysa, yani barkood qaarkood qaarka kaley ku ilzaamin jireenoo yani ishaaradaa farta la taagayo ducada dhexdeeda marka la ducaysanayo saxaabadu way isfari jireen oo mid aan farta taagaynin markay arkaan way dhihi jireen waa taayeen, way amri jireen macna. Wa kaana asxaabu nabiy sal lay sl, nabiga asxaabtiisu waxay ya'kudu mid uu qabto bacdahum qaarkood baa calaa bacdin qaar kale ku qaban jiray macna. Yacni wuxuu ka wadaa alishaarata tilmaamidda bilisbaci farta la tilmaamo oo la taago fi ducaai ducada dhexdeeda marka la ducaysanayo macna. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yafcalu mid sameeya dalika arrinkaa fi tashahudayni labada atixiyaadba jamiican xaalay mid yihiin. Farta dhaqdhaqaajinteeda iyo taagideeda ma atixiyaadka dambe basa iskale mayo, atixiyaadka hore iyo midka dambeba labadaba waa la taagaya, waa la dhaqdhaqaajinaya macna. Wara'aa wuxuu arkay nabigu sal lay slam rajula nin, ninkaasoo yadcuu ducaysanaya biisbicayh ku ducaysanaya, yani fartu markay taagan tahay waa tasbiixsanaysaa oo ilaahay bay xusaysaa oo ruuxii baa ilaahay ku xusahayo oo marka nin labadiisii faroodba labadii faroodba wuu wada taagay sida noocaas nabiga sal lay slam. Meesha loo baahnaa inuu hal far taago yuu labadiiba israaciy, markaasuu saa u ataxiyaadsanay. Wara'aa rajulan buu nabigu arkay sal lay slam ninkaasoo yadcuu biisbicayhi labadiisa faroodba ku ducaysanaya oo taagayo. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam axid axid, bimacnaa waxid waxid wey macnaa keli yeel keli yeel, yani hal mid ka dhig, hal mid ka dhig. Wa ashaara wuuna tilmaamay markuu nabigu saalaya bisabaabati fartaa suulka ku xigtuu ku tilmaamay, yani saasuu yidhi axid axid saasuu yidhi macna keli yeel keli yeel oo midda kale ku lamaan ka reeb wey macna, ka ku lamaan ka reebo mid ka dhig saas wey. Ayib, wujuubu tashahudi alawal wa mashruuciyatu adducaai fiih. Wujuubu tashahudi ataxiyaadka waajibnimadiisa alawali ee hore wa mashruuciyatu adducaai iyo ducadu mashruuciyadeeda fiihi dhexdiisa la ducay. Laba masaluu meesha kaga hadlaya. Ataxiyaadka hore xukunkiisu muxuu yahay, ma sunna mise waa waajib? Iyo ataxiyaadkii markaad dhamayso ma ducaysan kartaa mise ducaysiga waxaa iskale un ataxiyaadka dambe? Labada masalo ka hadlaya. Uma kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fii kulli rakcatayni labadii ragcadood dhexdoodaba wuxuu akrin jiray attaxiyata, laba ragcadood markuu dhameeyaba ataxiyaadka nabigu akrin jiray sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa awala maa shayka ugu horreeya oo yatakalamu uu ku hadlo bihi isaga cinda alqicdati ama cinda alqacdati fadhiisiga agtiisa, markuu fadhiisto shayga ugu horreeya uu ku hadlo ee uu akhriyo wuxuu ahaa attaxiyaatu lilaahi attaxiyaatu lilahi buu bilaabi jiray macna. Way imaan doonta macna. Yani marka ugu horreysa uu soo fadhiisto oo sujuudda ka soo doonto dambe laba ragcadoodna uu dhammaystay Waxa ugu horreeya marka uu ku hadlo waxay ahayd atixiyaadka inuu akhriyo. Wa kaana waxaa nabigu sal lay slam idaa nasiyaha, hadduu akhriyo atixiyaadkaas fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore dhexdooda hadduu halmaamo, labada ragcadood ee hore atixiyaadkooda ka dambeeya hadduu halmaamo, wuxuu ahaa yasjudu mid sujuuda lisahwi, halmaankaa wuu u sujuudi jiray nabiga sal lay. Yani laba markuu salaadiisa dhamaysto buu laba sujuudood oo halmaankaas ugu talagalay yuu la imaan jiray nabigu sal lay slam. Ayb, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam idaa nasiyaha, haddii uu halmaamo, nasiyaha yani tashahudka hadduu halmaamo fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore dhexdooda, yasjudu wuu sujuudi jiray lisahwi, halmaankaas iyo ismoosiiska uu ka dhacay buu u sujuudi jiray nabigu sal lay slam, dartii buu la sujuudi jiray. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam ya'muru mid amra bihaa, taasuu amri jiro, fayaquulu wuxuu odhan jiray: idaa qacadtum, haddaad fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, laba ragcadood dhexdood markaad fadhiisataanba, faquuluu waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu ilaa aakhirihi, dhammaantiisa laga gaaro ataxiyaadka akhriya way macna. Marka soo amar maa, amar waa macna. Haddaad fadhiisataan labada ragca, laba ragcadood dhexdood markaad laba ragcadood markaad dhammaysaan haddaad fadhiisataan atixiyaadsada. Marka waa amar. Amarkana waxay dhahaan culimada usuul fiqigu asalkiisu wuxuu ku tusaa wujuub haddaan saarif la helin wax ka leexiya waajibnimada, macnaha laga faa'iidaysto amarka bimacnaa waajib wey macna. Haddii aan laga wadin waajib weye, waa in wax macnaha ka leexinaya la helo oo daliil kale ah macnaha. Marka tanuu ka qaadanaya sheekhu inuu waajib yahay. Ayb, walyakhtabir walyatakhayar dhe ha doorto axadukum miskiin min adducaa'i, ducada xaggeeda ha ka doorto, acjabahu midka yani acjabahu ilayhi, midka xaggiisa loogu cajab badan yahay, midka uu ugu jecel yahay macna. Acjabahu ilayhi, midka xaggiisa loogu cajab badan yahay oo ugu jecel yahay ee ugu fiican ee isleeyahay alala kanaa kugu fiican hadda, kaa ducada ha ka doorta bu nabi sal lay slam. Oo falyadcu llaha, ilahay ha baryo, caza wajalla bihi, ducadaa ha ku baryo. Markuu atixiyaadka dhammeeyo, waa atixiyaadkii hore, markuu dhammeeyo ducaa ducooyinka faraha badan ee soo arooray midkood ha doorto, ilahayna ha ku baryo macnaha. Taana waxaan ka qaadanaynaa ducada la ducaysanayo inaysan atixiyaadka dambe uu khaas ku ahayn, ee atixiyaadka hore xataa inaad ducaysato ay banaanta, oo markaad atixiyaadka dhammayso oo nabiga ku sallida sal alay wasalam, markaa kadib haddaad jaanis hesho inaad meeshaa duca gelin karto macnaha oo ducaysan karto. Ayb, wa fii lafdi waxay ahayd, lafdi kale wuxuu ahaa: quuluu waxaad tidhahdaan fii kulli jalsatin, fadhi walba, attaxiyaatu dhaha oo akriya. Fadhi kastood laba ragcadood ka fadhiisataanba akriya atixiyaat. Wa amara wuu amray bihi arrinkaa almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyeyna wuu amray aydan ku noqonay, kamaa taqadama, sidii noo soo hormartayba, aanifan, mar dhow sidii noo soo hormartay. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam yucallimu mid barahum, saxaabada wuxuu bari jiray atashahuda, ataxiyaadkiga, kamaa yucallimuhum, sida uu u baro oo kale, assuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid. Yacni sida uu ugula dadaali jiray inay atixiyaadka bartaan wuxuu ahaa sida uu ugula dadaalo qur-aanka barashadiisa, leanna waa tiir tiirarkii salaada ka mid. Salaaddii asixi maysa haddaan la atixiyaadsan. Marka qur-aanka barashadiisa siduu ugula dadaali jiray ayuu atixiyaadka barashadiisana ugula dadaali jiray saxaabada nabiga sal lay slam. Wa kaana yucallimuhum, wuxuu ahaa nabigu mid bara atashahuda, atixiyaadkii buu bari jiray sal lay wasalam, kamaa yucallimuhum, siduu u baro saxaabada, asuurata, suurada min alqur'aani ka mid. Wasunnatu, sida sunnaduna waxa weeye ikhfaa'uhu, atixiyaadka in la qariyo, hoos loo akriyo. In lala jahro kor loo akriyo sunnadu ma aha, sunnadu waa in hoos loo akriyo. Salaadu ama ha ahaato salaad jahriya ama salaad siriya ha noqoto, qiraa'adeeda hoos loo akriyo ama mid kor loo akriyo, atixiyaadku isagu hoosun baa loo akrin karaa, kor looma akrin kara macna. Siyaqu tashahudi, atixiyaadkiga siiqooyinkiisa macna. Siiqooyinka waxaa la yidhahdaa yani alfaada ku soo aroortay iyo noocyadeeda iyo qaababkeeda macna. Noocyo kala gedisan baa soo arooray oo lagu atixiyaadsan karo. Nooc walbana kaad adiga baratana waa kugu filay, maadaama ay wada sugan yihiin, laakiin waa inuu mid sugan yahay. Wacallamahum, nabigu waa baray sal lay slam saxaabada, wuxuu baray anwaacan, noocyo oo min siyaqi tashahudi, tashahudka siiqooyinkiisa ka mid. Tashahudka koobaad waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa tashahud ibnu Mascuud, tashahudu ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud atixiyaadkiisa. Yani saxaabadii nabiga sal lay slam ninba qaab buu nabigu u baray oo alfaadday ku kala duwan yihin. Marka wuxuu inoo keeni doonaa, ilaa wuxuu keeni doonaa taqriiban lix nooc, lix nooc buu keeni doonaa oo lixda noocba loo atixiyaadsan karo. Mid walba marka wuxuu ugu magac darayaa saxaabiga wariyey.
Saxaabiga nabiga ka wariyey sal lay slam buu ugu magac daray. Kan marka waa kii Cabdullahi bin Mascuud. Ayib, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi: callamanii wuu ibaray rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ibaray atashahuda, ataxiyaadkii buu ibaray. Walxaal kaftii, aniga gacantaydii, calaa cashaydu bayna kafayhi, labadiisa calaacalood ay u dhaxayso, yani laba ruux oo isalaamayo kaleeto labadiisa gacmood buu nabigu udhaxaysiiyey. Yani Cabdullahi bin Mascuud kafkiisa gacantiisa inta halka soo geliyey buu nabigu saa isugu qabtay macnaha. Marka kafkiisii iyo kafkii kale nabiga baa kafkii Cabdullahi bin Mascuud udhexeeya. Walxaal kaftii, aniga kaftaygu, bayna kafayhi, labadiisa kaf uu udhexeeyo, kamaa yucallimunii, siduu ii baro oo kale, assuurata, suurad oo min alqur'aani ka mid, suurad qur-aanka ka mida siduu ii baro ee igula dadaalo ee iigu marin jiray buu ataxiyaadkana nabigu iigu mariyey sal alay waslam. Saas macna. Marka sidanuu u baray: altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Sidaas way ataxiyaadka Cabdullahi bin Mascuud. Attaxiyaatu macnaheedu waxa waaye attaxiyaatu salaamyaalo, ama waxaad tidhaahdaa shiritaan aan dhammaansho lahayn, ama attaxiyaatu weynan lilaahi, ilaahay buu usugnaaday. Marka waxay noqonaysaa salaamyaalo haddaad tidhahdo, bulshooyinkii waagaa jiray iyo kuwii ka horreeyeyba waxaa jiro alfaad iyo ereyooyin iyo qaabab ay madaxdooda u salaami jireen. Qaababkaasi marka mid xun iyo mid wanaagsan iyo kulli waa ku wada jireen. Marka salaam la salaamo iyo alfaad laysku salaamo teeda fiican kulligeed ilahay baa iskale subxana watacala, kulligeed ilahay baa iskale. Waa salaamta marka la yidhahdo. Haddii attaxiyaatu lagu fasiro bimacna albaqaa, jiritaan marka lagu fasirana, dee jiritaan ilahay baa iskale subxana watacala. Kullu shayin haalikun ilaa wajha wey, markaas isagoo baa jiri doona, waxa kaloo dhan waa dhamaanayaan markaas. Ayib, haddii lagu fasiro alcadama, weynan, weynin haddii lagu fasirana iyaduna waa la mido. Attaxiyaatu weynan lilahi, ilahay buu usugnaaday, weyni ilahay baa iskale. Wixii kaloo dhan waa yaryihi, si kastoo weyni loogu sheego waa yaryahay wax walba marka ilahay loo fiiriyo subxana watacala. Ayib, asalawaatu wasalawaatu, yani ducooyin na ilahay baa iskale subxana watacala, xaggana ku cadsan. Wasalawaatu ducooyinna ilahay baa iskale. Asalawaatu, salawaadka waxaa laga wadaa waa ducooyinka wax lagu weyneeyo oo cid uun lagu weyneeyo, ereyooyin, alfaad cid uun lagu weyneeyo oo lagu ammaano, ilahay baa iskale subxana watacala, saas waa la yidhahda. Ama asalawaatu, salaadaha iyo cibaadaadka lala yimaado, lilaahi, ilahay bay u sugnaatay. Oo dee salaad ilahay keyrkii loo tukaday salaad maaha, cibaado ilahay cid aan ahayn loo sameeyeyna cibaado maaha. Marka asalawaatu, cibaadooyinka iyo ducooyinku, lilaahi, ilahay bay u sugnaadeen keligii. Isaga keligii unbaa macnaha leh, isaga keligii baana loo cibaadaysta, isaga keligii baa loo tukadaa, ilahay baa iskale macnaha keligii. Waayibaatu, wanaagyaalka ilahay bay u sugnaadeen sidoo kale. Waayibaatu macnaha wanaagyaalka waxaa laga wadaa ayadana yani maa taaba min alkalaami wa xasuna an yusnaa bihi cala allahi, hadal kastoo wanaagsan oo ay wanaagsan tahay in ilaahay lagu ammaano ayaa ayibaat la yidhahda. Hadal kaloo hadal kastoo wanaagsan oo ammaan ah oo ammaan ku tusaya ilahay baa le macana. Waayibaatu, wanaagyaalka, lilaahi, ilahay bay u sugnaadeen sidoo kale. Intaasi marka altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, macnaha waxa weeyaan kulligood Allah iska wadala waa kulligood Allah le subxana wa tacala. Ayib, assalaamu salaami calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiyu, ka nebigoohu. Intaasi marka ilahay bay ku saabsanta, waa ammaan ilahay la ammaanayo subxana wa tacaala iyo sugid loo sugayo kamaal iyo dhammaystirnaan loo sugayo. Kadib baa